Guddidii dhexdhexaadinaysay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ka kooban ganacsato, madax dhaqameed iyo culimaaudiin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay shaaciyeen go'aamo ay sheegeen in ay talooyin yihiin, waxaana ugu waaweyn in la soo celiyo guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland ee muddadoodu dhammaatay, iyo sidoo kale in la kala diro guddida cusub ee haatan uu muranku ka taagan yahay.
Guddigan oo ah guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaarid waxay hawsha bilowday bishii Noofembar 21-keedii. Waxay maanta soo gabagabaysay hawsha ay ku jirtay ee ah dhexdhexaadinta, iyadoo isaga dab qaaday muddo soo noqnoqotay 4 ilaa 5 jeer labada dhinac. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Disembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. 1, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. 2, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya. Waxaan ku wareejinayaa Xaaji Muuse Muuse Dalab oo midigtayda fadhiya, oo ah oday laga yaqaano waddanka Somaliland, qiimihiisa iyo qadarintiisa iyo xikmaddiisana leh. Xaaji Muuse, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa salaantaa dabadeed, waxaa guddoomiyaha guddida ayaa nuxurkii idin siiyey, annaguna in dhaadhaadin unbaanu ku daraynaa. Markaanu muddo badan u kala dab qaadaynay saddexdaa xusbi iyo madaxtooyadaba, oonu qoloba aragnay, qolana 5 goor, qolana 4 goor ayaanu la kulannay. Ra'yigoodii baanu qaadnay, qolaba waxay ka cabanaysa baanu eegnay, sharciyadii baanu eegnay, waanu ka soo baaraadegnay arrimaha. Markaanu ka baaraadegnay, waxay nala noqotay sidan uu guddoomiyuhu akhriyey maanta. Waxay nala noqotay inaanu soo jeedinno in komishinkii hore la kala diro, komishinkii dambe la kala diro, kii dambe la kala diro, sababtoo ah khilaaf buu ku bilaabmay judhiiba, khilaaf buu ku bilaabmay. Sidaa daraaddeed waxaa intaa noo raaca, maalin baanu la kulannay annagoo soddonahoo 7 cisho nala sugaano naga ka codsannayoo way naga aqbaleen. Haddana maalin labaad dibay isbedeleen maalintiiba. Waanu waa sidee waxaa laga sheegayey, anigu afkooda kamaan maqale, ragga ka mid sheegayeen barashar baana la saaray. Dee markaa hadhowna soo barashar la saari maayo markay doorashadu timaado. Haddii barashar la saaraya markaana dee waa la saaraya. Sidaa daraaddeed khilaafka ay ku bilaabmeen iyo intaa aan taabteen dambe iminka Marka aanu ka shidaal qaadanay, waxay nala noqotay in guddidaa la kala diro. Tii horena waa lagu gafeeyey, la soo celiyo. Tababar bay qabaan, niman wanaagsan bay noogu muuqdaan, si fiican wax u qabtay, laakiin la maagay oo laga gartaraa bay noogu muuqdaan. Waana tababarna way qabaan, waana u fududay haddii la soo celiyo doorashada inay deg deg u qabtaan, way u fududay iyaga, way u fududay. Maxaa yeelay kuwa cusub iminka amba kuwa ha ahaadaan amba qaar dabo la keenaya, sanaday tababaranayaan, sanado waxbaa ka dhimaya iyago haddii kale. Markaa sidaa daraaddeed taasaa nagu kaliftay taana inaanu nidhaa guddidii hore la soo celiyo, waana loo soo wada noqotay iminka. Wasalaamu calaykum.
Guddidan haddii aanu nahay annagu guddidan guurtida dalkana ma aanu nihin, golaha wakiiladana ma aanu nihin, golaha xukuumaddana ma aanu nihin. Waxaanu nahay guddi iyadu iskeed isku xisaabtay markay aragtay marxaladda dalku uu marayo, gaar ahaan khilaafka weyn ee hadheeyey axsaabtii qaranka, hadday xisbigii xukuumadda yihiin iyo axsaabtii mucaaridka haddii ay yihiin. Sidaa odayadu ay sheegeen, waxaan talo annagu garannay oon ku soo jeedinay, talo ahaan ay noogu muuqatay haddii aanu nahay odayaashii ilkood iskood iska xilqaamay oo cidina annaga aynan na amrin oo cidina aynan na dirin ee annagu uuni aanu isdirnay marxaladda dalku uu marayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan lagama maarmaan noqotay go'aamada odayaashu ay akhriyeen ee hoos ay odayaasha iga horreeya ay sheegeen, oo ah in komishinkii hore, maadaama komishinka waxaa la yidhaahdaa waa guddi garsoor ah oo dadka u garsoorta. Marka xagga sharciga islaamka ah, haddii guddi la magacaabo, guddidaasi dad ay u garsoorayso, dadka ay u garsooraysaay waa inay kalsooni buuxda ku qabaan. Maadaama ay noo muuqatay axsaabtii mucaaridku inay ku qanci waayeen oo ayna ku qanacsanayn komishankaa la magacaabay ee dambe, waxaanu garanay komishankaa iminka la magacaabay ee dambe in la kala diro, in lana soo celiyo komishinkii hore la soo celiyo, maadaama khibrad muddo dheer ay u lahaayeen, maadaama ay u fududahay howluhu ay u fudud yihiin, maadaama sumcadda dalka ay ku lahaayeen iyo dibadda caalamka ay ku lahaayeenba loo arkay loo arkayey guddi garsoor xaq ah oo ay ka markhaati kaceen guddidii intikhaabaadka kormeerka ahaydi, ay u markhaati kaceen, shahaadana ay ku siiyeen in guddidaasi ay ahayd guddi lagumana bedelin xumaan, laguma bedelin, waxa lagu bedelay wakhtigoodii oo ka dhammaaday. Marka annagu haddaanu guddidaanahay, horta waxa aan soo jeedinaynaa waa soo jeedin iyo tala bixin, ma aha go'aan amar ah oon waa sidaa iyo go'aamine aanu leenahay ma aha, waa tala soo jeedin. Kalsooni buuxdana waxaanu ku qabnaa madaxda dalku, hadday madaxweynaha tahay, ku-xigeenkiisa, wasiirada xukuumadda, golayaasha qaranka ay yihiin, inay iyo xubno dhammaanba inay codsigayagaa naga aqbalaan iyo soo jeedintayadaa kalsoonina ay ku qabaan dhammaan.
Iyo xisbiyadaba.
Qodobadii aanu isla gaadhnay hal qodobun baanaan idiin sheegin. Qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada, guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka cusub ee la soo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan.
Doorashada iman
Guddidu waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu noo qaabilay kulankii ugu koowaad ee debdemiska ahaa, markii labaadna isaga iyo guddidu u xil saarayba noola shaqeeyeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyadii mucaaradka ahaa sidii iyaduna mar walba ay diyaar noogu ahaayeen in aanu la kulanno oo waxaan u baahnaba si fudud u weydiino. Guddidani waxay ka kooban tahay 17 xubnood, magacyadoodaan idiin sheegi doonaa. Qoladiina miidiyadana insha Allah waxaanu ka codsanaynaa arrintan aanu halkan u fadhina waa arrin qaran, waa wixii dalkan lagu badbaadinayay. Arrintu markay sidaa tahayna lama duwo, siday tahay unbaa loo yidhaahdaa.
Su'aalana ma jirin.
Su'aala ma jirayaan insha Allah. Waxaanu doonaynaa sidaanu idinku sheegnay inaa ummadda ugu gudbisaan insha Allahu tacaala. Waxaa intaa raaca liiska guddida oo aan idiin sheego.
Magacyada.
Guddidu intaa la sheegay dhowr iyo 20 cisho ayay danaheedii, 26 cisho ayay uga maqnayd hawshaa qaranka inay tale ka soo jeediso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in tala lagu islaaxo oo lagu howlgalo noqoto.
Guddidan guddoomiye waxa waa Maxamed Axmed Faarax Food, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, Muuse Xirsi Abokor, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Cismaan Kaahin Axmed, Maxamuud Qaalib Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, Jaamac Rooble Xirsi, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Yuusuf Cismaan Cabdille Shaacir, Cali Maxamed Saalax Cajab, Kayse Shukri Jaamac, Cali Xasan Jaamac, Xasan Axmed Xuseen Bulbul oo maqan halkan fadhiyin, Yuusuf Ducaale Bare, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Xaaji Aadan, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo odayga Xaaji Muuse. Insha Allah aanu rajaynayno guddi ahaan aada ugu mahadnaqayno. Somaliland dee kolle Xaaji Cabdi ma weydo inuu noqdo Xaaji Cabdiga reer Somaliland. Imika wixii ka dambeeya howlaha aynu ku jirno oo dhan oday u noqon doona. Waa salaamantiin, intaasaanu ku xidhan yahay shirku.
Guddoomiye, guddidan aad tidhaahdeen ha la soo celiyo waa guddidii uu muddada labada sana ah muranku ka taagnaa ee xisbiga Waddani uu diidanaa. Arrintaasi sidee bay suurtagal u tahay?
Waxba jawaab ka jawaabi mayno.
Soo jeedintiina haddii la aqbali waayo, maxaad yeelaysaan?
Annaga intaas annaga waxa ahayd guddi baanu ahayn, hawl baanu gallay. Hawshaa aanu gallay waxaa annagu inaanu annagu ma nihin fulin, ma nihin hay'ad wax fulisa ma nihin. Annagu waxaanu annagu soo jeedinaynaa madaxweynaha kalsooni baa labada dhinacba na siisa. Madaxweynaha kalsoonaanu ka haynaa, xisbi mucaaradkana kalsooni baa. Horena waan idinku sheegnay, markii horena idiin sheegnay labadaba inaanu kalsooni ka haysanay. Marka annagu ma nihin fulin, tala soo jeedin baanu leenahay. Kalsoonidaana la siiyey awgeed baanaanu ku fulinay waxa kale.